Ascad Allahu awqaatakum, akhyaartahay nala socotaay meel kastoo aad joogtaan. Sidaad la socoteenba, maanta nimankii Xisbullah ahaa waxay xaqiijiyeen geerida hogaamiyahoodii ugu sarreeyey, Xasan Nasrullah, saacado un kadib markii Israa'il ay ku dhawaaqday ninkaasi in lasoo afjaray howlgal ay ka sameeyeen koonfurta Lubnaan. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago tirada mas-uuliyiinta ka tirsan Xisbullah iyo xilalka ay hayeen ee labadii bilood ee ugu dambeeyey nidaamka Israa'il uu soo afjaray, sababta keentay tiro intaan la eg oo mas-uuliyiinah in Israa'il si fudud ay ku duwato. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa shakhsiyaddii iyo qofkii uu ahaa Xasan Nasrullah, hogaamiyaha shalay la dilay balse dhimashadiisa maanta la sheegay. Caalamka siduu uga hadlay? Xisballah ma la soo gabagabeeyey oo ma waqtigoodii ayaa dhammaaday? Iiraan ninkan dhimashadiisa maxay ka tiri? Ciraaq war la yaab leh ayuu soo saaray ra-iisul wasaarahoodii Suudaani lagu magacaabayay. Waxaan rabaa haddaba mustaqbalka kooxaha muqaawamada ee ka dagaalama Bariga Dhexe iyo weliba meesha ay ku dambeyn doonaan iyo waxa sababaya nimankan Israa'il la yidhaahdee Netanyahu uu hogaamiyo in sidan fudud raggii muddada sanadaha ah la dagaalamayay inay usoo afjaraan. Barnaamijka Barrow Show ayaan rabaa inaan kula wadaago xogta aadan ka warhayn ee sababta u ah in kooxaha muqaawamada ay waayeen xogihii sirdoon ay ka helayeen Ruushka iyo Shiinaha oo meesha ka baxay ayaan rabaa sidoo kale inaan kuu sheego. Maanta Bariga Dhexe iyo dunida Carabta iyo guud ahaanba dunida Islaamka waxay u ahayd maalin dad fara badani ay aada uga murugoodeen dhimashada hogaamiyihii sare ee kooxda Xisbullah lagu magacaabo ee ka dagaalama gudaha wadanka Lubnaan, ee 20kii sano ee ugu dambeeyana ay si weyn isku hayeen nidaamka Israel ee fadhigiisu yahay Tel Aviv. Haddaba shalay sidaad la socoteen, koonfurta Lubnaan waxaa ka dhacay weeraradii ugu ba'naa, maantana duqeymo xoog leh ayaa ku socda. Shalay markii la weeraray guri bannaanka ku yaalay Lubnaan koonfurteeda, gaar ahaan magaalada Bayruut la yidhaahdo koonfurteeda ku yaalay, warar ayaa soo shaacbaxay. Waxaa la yidhi ninkii Nasrullah ahaa ayaa halkaa ku jiray. Muusaadka ah, unuga sirdoonka dibadda ee Israel, xog ayay heleen ku saabsan ninkii Nasrullah halkaas inuu ku jiro. Kadibna gantaalo tiradooda lala yaabay ayaa halkaasi ku dhacay. Tanii intaa wixii ka dambeeyey warar baa jiray laysla dabamarayay, inkastoo xalay fiidkii wararkaasi aada u soo baxeen oo shaki la gelinayay ninkii Netanyahu ah inuu nool yahay. Israa'iil way degdegto, waxay tiri meesha aan duqayna waxay ahayd kaydkii gantaalaha iyo hubka iyo maqaasintii waaweyneed ee hubkay u yaaleen nimanka la yidhaahdo Xisbullah. Guul weyn ayaa la gaaray. Marka fiidkii horeba Tel Aviv dabaaldegyaa ka bilowday. Israa'iilna waxay tiri wixii nagu dhacay laga soo bilaabo 7dii Oktoobar xalay ayaa la gaaray guulaheedii. Yeelkadeedii markii halkaasi arrin ay marayso ayaa xalay cabaarihii 4tii ama 10kii fiidnimo waxaa soo baxay shaki ah war meesha la duqeeyaba amuu Netanyahu ku jiray. Sirdoonka Israa'il dhegadhegaynayay bilaabeen. Shabaag ayaa soo gashay, guutada militariga ayaa soo galay ee sirdoonka, ilaa markii dambe Mossad 7dii ama 1dii duhurnimo ee maanta yidhaahdaan waa dhab, ninkii Netanyahu ahaa, ninkii ahaa aan idhaahdee Xasan Nasrullah waa xijaabtay, Israa'iilna waa dabaaldegi kartaa. Saacad yar un kadib ama saacad qadar la eg ayaa bayaan soo baxay. Waxaa horta kow bayaanka soo saaray nimankii ahaa Xisbullah oo yidhi ninkii Xasan Nasrullah ahaa waa shahiiday, waa dhintay, waa shahaado qaata ninkaa, waana tegay. Intaa kadib waxaa iyana war soo saaray Iiraan oo tiri geesigu dhaba la yaqaanuu ku baxaaho waa dhintaa. Ninkii Nasrullah ahaa teg, laakiin dhaxalkiisii ayaa yaalla, hadafkiisiina rag fuliya ayaa soo baxaya. Dunidii marka waa ku ashqaraartay waxaan dhacay, aadaa la isku weydiiyey. Haddaba waxaa la isweydiinayaa Nasrullah dhimashadiisa Muddo 2 bilood gudaheeda waxaa la dilay tiro badan oo saraakiila, kuwaas oo xilal kala duwan haya, hase yeeshee inta badan warbaahintu aanay ka warhelin. Ragga Israa'iil ay dubata waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Ibraahim Caqiil. Ibraahim magaciisa ama madaxiisa waxaa dul saarnaa 7 milyan oo dollar oo reer galbeedku ay dul dhigeen. Sababta ma taqaanaa? Ninkan halis oo ahaa nin reer galbeedka, gaar ahaan nimankaa la yidhaahdo Israa'iil oo reer galbeedka ku daaban, aad cashir ugu dhigo ahaa. Marka ninkaa waa la dilay. Taliyihii ugu sarreeya ciidamada oo isna lagu magacaabi jiray Fu'aad Shukur, Nasrullahna la aaminsanaa inuu ku xigay, duqeynaa lagu dilay Bayruut, isna waa xijaabtay muddo 2 bilood gudahooda waay. Nin saddexaadaa jira oo lagu magacaabi jiray Maxamed Naasir. Waxa uu ahaa taliyo sare aadna u tababaran, qidadkiisa caskariga ahna ay aada u ballaarnaayeen, isna waa xijaabta, duqeynaa lagu dilay, waa taga ninka asigana. Taliyihii ciidamada bartamaha ee Xisbullah, ninkii lagu magacaabi jiray Daalib Cabdulaahi, isna muddo 2 bilood gudahooda la dilay. Nin la qariyaa jira marka oo aada la isku weydiinayo. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Ibraahim Qabisi. Ibraahim waxa uu ahaa taliyihii qaybta sawaariikhda ee Xisballah. Sawaariikhdan iyo gantaalahan la ridaya iyo madaafiicdan Israa'iil cardaadiqada looga dhigay ninkii madaxda ka ahaa, duqeynaa lagu dilay, isna waa tegey. Ninka la dilo isna waxaa ka mid ah Maxamed Suruur. Wuxuu ahaa nin qaybta sawaariikhda ka tirsan, iskuna xirayay nimanka la yidhaha Xuutiyiinta Yeman jooga iyo Xisballah, duqeynaa lagu dilay isagana. Wasaam Dawiil oo loo yaqaano Gorgorka Xisballah, waxaad ka garan kartaa nin indho dheer khatar ah, haddii uu kusoo eega indhihiisa holac ay ka baxayeen oo halisa, waa la dilay. Saami Daalib Cabdallah waa xijaabta asigana. Ugu dambeyn maanta ayaa la dilay Xasan Nasrullah, waxaana ahaa hogaamiyihii ugu sarreeyay ee kooxda. Rag badanaa haddaba ka hadlay, Ayatollah Cali Sistani ka mid yahay oo ah hogaamiyaha kooxda Shiicada hogaamiye Ciraaq. Haddaba markay intaas oo dhan dhaceen oo maanta la xaqiijiyay ninkii Nasrullah inuu dhintay, dowladda Ciraaq Ayatollah Cali Sistani ayaa hadlay oo Shiicada Ciraaq ugu sarreeya. Waxa uu yidhi Ciraaq 3 maalin oo baroordiiqa ayay gelaysaa. Nasrullahna wuxuu ahaa mar la arag dunida soo maray oo aan laga sabri karin. Waxaa sidoo kale hadlay ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo Suudani lagu magacaabo. Waxa uu yidhi waa Israel qad axmar ayay ka gudubtay, marka lama fiirsan karo waxaa inta ka dambeeya ma tallaabay qaadi doonaan ma sheegin. Sidoo kale waxaa ka hadlay Ayatollah Cali Khamenei. War uu soo saaray waxa uu yidhi, oo Shiicada ugu sarreeya Iiraan, waxa uu yidhi intaa laysagama hari doono, dhambaalla cambaareyna ayaa socda oo dilka Nasrullah ku aadan. Haddaba Nasrullah markii uu tegey Israel, hadda laba nin ayay Mossad daba socotaa, kuwaas oo la leeyahay waqtiyada ugu dhow ayay suuragal tahay haddii aanay ka fekerin raggaas mustaqbalkooda iyo noloshooda halisay ku jirtaa. Labadaa nin waa Ayatollah Cali Qamaniga Ciraaq jooga ee thawrada ugu sarreeya Ciraaq, ama kacaanka aan idhaahdi, raalli ahaada, kacaanka Iiraan ugu sarreeya. Ninkaas waxaa la leeyahay isna waa xaaladiisu ma fiicna, Mossad waa daba socotaa. Cabdimalik Alxuuti ninka la yidhaahdo ee kooxda Ansaarullah hogaamiya ee fadhigeedu yahay Yemen, laakiin aad u taqaana adiga Xuutiyiinta, ninkaasna waxaa la leeyahay waa la daba socdaa. Haddaba war yaab leh ayay Israa'il sii daysay iyagoo oo hanjabaya ayaa afhayeenka ciidamada Israa'il waxa uu yidhi ninkii Nasrullah isagoo god ku jiraan gantaal uga dabagelinay, gantaalka aan ku dhufannay nin qol iyo xafiis iska fadhiya maahane, god asagoo ku jira gantaal ugu gelin uu leeyahay. Marka waxaa la eegayaa bal arrintan dhacdaya sidee looga jawaabi doonaa. Iiraan maanta wax kale lagama sugaya, jawaabaa laga sugayaa. Jawaabta ay bixinaysana maxay noqon doontaa? Adigaan ku weydiinayaa.